Waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee dad martaqaada.
Walaashay waay.
Wax walba walaashay, abtigayle miya?
Adi cid mactaas wax makaa gale, aamus, abtii waay.
Ciyaal gobol waa buusaa, ciyaal gobol, ciyaal gobol.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada guys, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Magacaygu waa Cabdulaahi Faste, YouTube-kaan naga daawanaysaan waa Faste. Maanta waxaan idiin faa'iideyn doonaa afar su'aalood oo aan weydiiyey dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Dhallinyaradan su'aalahani jawaabahooda way kasi waayeen. Afartan su'aalood jawaabahooda ku siin doonaa ee muuqaalku noo share gareey, YouTube-kana subscribe noo saar. Kusoo dhawaada su'aalaha iyo jawaabahooda.
Waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horeeyey oo isguda.
Qofkii ugu horeeye Isguda ah, walaasha.
Isguda.
Hadal adi, walaasha waa neo.
Dagaal ma rabtaa?
Dagaal marow maxaa?
Waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee ereyga Ramadaan Kariim isticmaala.
Ani waa kaas.
Adi miya? Goorma isticmaasha?
Mar walba markii loo baxdo.
Markii loo baahdaa. Qofkii ugu horeeya oo xilliga aabbaha hortiis, awowaa hortiis.
Khaliifa umaleyna.
Ya?
Miya Khaliif.
Miya Khaliifa. Waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee dad martaqaada.
Walaashay waay.
Waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horeeyey oo shaarbis ka xidhay, sheeg.
Qofkii ugu horreeyay shaarbis ka xiraa? Niyow, saxawa ama tiileta. Miya Khaliif waa niyow.
Miya Khaliif, Miya Khaliif nin miya manaag waay?
Shaarbeeleed maxaa goga xalaa ku yarood aniga.
Waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee muslimiinta magaca muslimka u bixiyey.
Qofkii ugu horeeye
oo muslimiinta magaca muslim u bixiyey.
Waxshi.
Su-aasha koowaad ee aan dhallinyarada weydiiyey waxay tahay: sheeg qofkii ugu horeeyey ee isticmaala ereyga Ramadaan Kariim. Bisha Ramadaan ee soo dhow, qofkii ugu horeeyey ee isticmaala ereyga Ramadaan Kariimna ma taqaanid. Haddaba baro, su-aashaas jawaabteedu waa Almuciz lidiin illaahi Alfaadimiy, Almuciz lidiin illaahi Alfaadimiy. Su-aasha labaad ee aan dhallinyarada weydiiyey waxay tahay: sheeg qofkii ugu horeeyey ee shaarbaha iska jara. Qofkii ugu horeeyey ee shaarbaha iska jara waa Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam. Su-aasha saddexaad ee aan dhallinyarada weydiiyey waxay tahay: sheeg qofkii ugu horeeyey ee dad martaqaada. Qofkii ugu horeeyey ee qof martaqaada waa Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam. Su-aasha afaraad iyadana waxay tahay: sheeg qofkii ugu horeeyey ee isguda. Sidoo kale qofkii ugu horeeyey ee isguda waa Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam. Su-aasha shanaad iyadana waxay tahay: sheeg qofkii ugu horeeyey ee muslimiinta u bixiya magaca muslimka ah. Su-aashani jawaabteeda iyadana waa Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa sammaakum almuslimiina min qabl. Huwa Nebillaahi Ibraahim sammaakum almuslimiina, muslimiin ayuu idinku magacaabay, muslim ayuu idin baxshay. Min qabl, inta Nebi Moxamed aan lasoo dirin ka hor ayuu Nebillaahi Ibraahim dadku wuxuu ku magacaabay muslimiin. Afartan su'aalood jawaabtooda waa Nebillaahi Ibraahim calayhi salaam. Qofkii ugu horeeyey ee shaarbaha iska jara waa Nebillaahi Ibraahim. Qofkii ugu horeeyey ee isguda waa Nebillaahi Ibraahim. Qofkii ugu horeeyey ee muslimiinta magaca muslimka u bixiya waa Nebillaahi Ibraahim. Qofkii ugu horeeyey ee qof martaqaadana waa Nebillaahi Ibraahim. Su-aasha koowaadna waa qofkii ugu horeeyey ee erayga Ramadaan Kariim isticmaalana waa Almuciz lidiin illaahi Alfaadimiy. Waxaan u malaynayaa inaad ka faa'iidaysateen su'aalahani iyo jawaabahooda. Muuqaalka noo share gareeya ee YouTube-kan subscribe noo saara si ay kuu soo gaaraan su'aalahan. YouTube-ka subscribe saaro, please and please, subscribe noo saar. Okay.